Soo dhawaaw Naqlaan. Magacayga waxaa la yirahdaa Ifrax Axmed. Waxaa arkay barnaamij lagaa sameeyey. Yaan reero YouTube ma ihi, ma fiirsado, laakiin barnaamij oo BBC da ay sameysa arkay, waana aad ugu farxay. Wiil dhalinyaro waxaa sameynayo. Marka waxaa rabaa inaa inta wax kale la gaarin inaa noloshaada wax ka ogaado, da'daada,
Magacayga.
Magacaaga.
Intay joogtaa?
Maya, meesha ku dhalatay, meesha ku barbaartay.
Magacayga waa Nakhlaan. Waxaan ahay qaxootiga ka mid ah Masar, Egypt. 23 sano hadda galay ama 23 sano aan hadda galay. Waa kaas, Masar aan joogaa. Aniga meelayaal badan aan qaxooti ka soo noqday, maasha Allah. Yemen aan ku dhashtay. Yemen waxaan ka soo baxay, Suuriya aaday. Suuriya hal sano iyo baraan joogay. Markaas waxaan kasoo baxay Suuriya, wadadan soo maray Urdun, Urdun badda ilaa Egypt.
So ka war nolosha meeshan, laakiin carabiga kasay soo maha marka imaanay?
Ha, carabiga waa kasaya, waa fiican, laakiin markaa imaanay nolosha xoogaa dhibay ahayd, because wadankaana imaanay dad ma kaseeno, af waa kaseena, haa, laakiin dad kaseena ma jirin. Waa badannahay.
Waxaa Walaalaha.
Maasha Allah, wiilalka sideed wiil.
Maasha Allah.
Anaa ugu sideed ah.
Maasha Allah.
Gabdhahan laba gabar ay dhashay. Yacni qof shaqays oo familkeena shaqeynaya ama wax noo soo diray ama waxaas ma jirin. So imaanayba shaqo raadisaan gale, daruuri waaye, qofkii noolaan rabo wax inuu shaqeeyo waaye. Marka shaqo raadisaan galay, maxaa u malaynaya Masar inaan shaqa laga helayo waxyaabahaas. Waa bilaabay makhzan, makhzanaan ka shaqeeyay. Makhzan maxaa waaye, baabuuryaal aa imaanay, alaab buuxda, alaabtaasaa qaaday, gudaha gelinay. Makhzankaasaa ka shaqeeyay, ka shaqeeyay, ka shaqeeyay 12 saac halkii maalin. Baabuur la imaanaya waa dejinaya, baabuur kale la imaanaya waa dejinaya.
Maasha Allah. So nolosha waa soo shaqayseen, maaragtay. Weli ma ku fikirtay meeshaan aad joogtay waa aragt Soomaali badan waxay ku baxeen tahriib ayagoo oo isticmaalaya wadda qaldan, badda marayaan. Wiil dhalinyarana waa ahayd, waxaa dhahday xamaaliya ka shaqeeyay si aad maaragtay waalidkaa ugu shaqeysay iyo walaalaha. Ma ku fikirtay inaa wadadaas aad martid oo tahriib gashid?
tahriibo. Aniga run ahaan walaalkay iga weynaad maskaxdiisa dhan tahriib ku xirnayd. Aniga maxaan ahay, ani horta nolosha waa jeclahay, ma fahamtay? Waa cabsanaa runta hadii la amaano. Yacni badda dhexgal waa maqli jiray, isbuuca bad lagu jiraa iyo dadaa dhinta iyo waxaas le maqlay, fudeed ahay tahriib, tahriib, tahriib. Marka insha Allah waa aadayaan dhihi jiray, laakiin sabri rabtaa. Tahriib haddii rabtid waa gelay, adaa ku taala. Waana waa waaninayay marmar oo i weynayay. Waxaan dhahay iska dhaaf. Muxuu dhahay hadda nolosha anfaci, amaala ku jirtaa, waxay yeeshad ijaaraa lagu dhiiboyaa, kastoo waa cunaysaa. Tahriib buu ku maqnay. Marka aniga dadka oo tahriib Horta bilaawga lacagtaa celinaysa, ani ma celinay, lacagtaa celinaysa, lacagtaa celinaysay.
Ma tahriib marka?
So ilaa xoogaa xoogaa maskaxdiis ka baxday.
Hadda nolosha waxaan malaynaa waa fahantay halkan.
Hadda alxamdulilah nolosha waa fahmay. Hal waxna waa bartay: qofka hadaf maskaxdiisa gashta uu gaaraa. Waxay rabta ahaa weligaa xataa akhris iyo qoraal weligaa ha barin adoo ka siinin, haddaa waxaas waa gaaraa dhehda, waa gaaray, Ilaahay ku sahla, ma fahamtay? Marka aniga ma isdhehni maanta alxamdulilah ina malyan qof iyo rubuc, malyan iyo rubuc i maraysa hadda, malyan iyo nus i socota, qof inuu aniga igu xornaado oo wax aniga soo deji la isugaay, weliga ma isdhehni soo.
Fikirkaas saa ku bilaada raba inaa ogaado inaa aad naqatid YouTuber.
Aniga horta waxaan ku bilaabay, waa jeclahay horta aflaamka iyo dadka waxay sameeyaan. Markaan film xataa daawanayo, maxaa isdhahay hadda filimkan dhan qofaa duduubay, qofkaas duubay, asaa edit gareey, yacni qofkaas aloor asiga iyo atooraha yaa lacag badan qaataa, taasaa ka fikiraya. Marka maxaa isdhahay aniga ma barto, okay, ma barto, intee ku barana, iskool lagu galo ma jirto. Marka Ilaahay koo saaxiibkayga ani iska seen aa camera soo gato oo xaafadda joogo. Marka asaa ka qaadanaya marmar, sawiraya, sawiraya. Marka xoogaa xoogaa bartay. Marka internetka kuba bartay, kuba bartay, kuba bartay. Marka waa bilaabay inaan isduubo Facebook, Facebook aan ku bilaabay horta, Facebook aan dejinaya video haal. Waxaan arkay inay dadka jeclaadeen commentiyaalka markaa aqrinaya, adiga soo hadlaysataa jecelnahay مش عارف ايش. Qofka markii kuu sacbi adiga waa babooday, no, waa iska sii biibe. Markaas dadka ii camireen, ii sacbeen, aniga waa biibe. Maasha Allah, ilaa hadda waa la ii camiro, aniga waa sii biiboya. Videoyaalka ugu horey maxaa ka hadli jiray? Shortyaal film aan bilawnay ani iyo tol dhahay Keef Aroor, kulli waa kasaayan inta ka salaama Keef. Aa isla bilawnay video la sameynaynay shortyaal film, Facebook aa kusoo dejinaynay xabad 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 xabad. Facebook waa ku weynaan, maasha Allah. Maxaan is dhahnay YouTube-ka bilawnay, YouTube-ka dhag dhag dhag. Channel kale Carabi aan furtay oo مش معقول dhahay, taasaa weynay مش معقول. Ilaa hadda saa kuu sheegay malyan iyo nus i socotaa subscriber. Hal channel shortyaal film aa kusoo dejiyaa, hal channel waxaa kusoo dejiyaa akhbaarta oo مش macquul ah.
Waa fahmay, laakiin tusaale.
Tusaale hal video Jira oo kusoo dejiyey dad oo tahriibayaan, baabuur yariis 21 qof ku dhex jiro.
Intay u tahriibaya?
Tahriib Orobi ahayd, ma ogi intay ahayd. Baabuurka yariis 21 qof oo ka buuxa aa kasoo baxoyaan, baq baq baq, baabuurka videoga. Marka aniga videogaas camalan soo bixina, waan ka hadlaa waxyaaba oo macquul ahayn aan soo dejiyaa. Ma aha tahriib keligiis, tahriib waxyaaba badan oo maskaxda gelinin. Channelkana saddexaad waxaan kusoo dejiyaa games. Game aan dheelaa.
8 sana intii joogtaa. Kule waxaan umaleynaa waqtigii doominka lagu oo dadka ay ku baxayeen intay joogtay.
Waa ula socday.
Waxaa xasuustaa hadda ka hor deen ilaa 300 qof oo Soomaali Oo dadka dhan meydkoodana badankooda inta lagu duugay.
oo la dhintay. waa Joogaa oo asxaab ahayn oo inta ka baxeen oo asxaab aad iyo aad isku ahayn baddaas ku dhintay. Xataa waa wallah soo yani oo isla fadhiisan jirteen kafeega, hal mar la maqle fulaan fulaan waa dhintay. Dadka oo waxaas arkeen oo sii galeen doontaas ka bacdi, meeqa doona baxda maogtahay? Adi haddaa aragtay qof oo god ku dhacay, masii dhacay, waa ka agmaray. Kuwaan waa sii socdaan. So aniga maskaxdaasaan la yaabanay, ilaa hadda fahmi la ahay why. Waaba ujeedaa, haddaa ujeedin okay, ma ujeedid, laakiin waaba ujeedaa.
Dadkaas aa doonta ku dhintay aa aragtay, dad ma kala sheekaysteen inay ay tahriibkaas ku baxayaan? Talo ma ka siisay oo saa naftaada u jeceshahay ma u dhahday inay naftooda u jeclaadaan?
Aniga aniga wallahi anoo Been kuu sheegin, hadda kaamarada ahaan muu sheegayo waxaas. Wallahi Ilaahay og, qofkiiba oo tahriib sheekadiisa ii faro, waxay tabartay waa waaniya. Taas xaqiiqad waaye. Marka qofkii arko waa u sheega, haddaa baxdid ama waa dhimana ama ada meeshaas rabtid waa gaari kartaa, haddaa fikirtid, xooga saartid, hadaf ka dhigatid oo sharci ahaan ku gashid, waa gaari.
Marka waxaa leedahay intii oo mataqaana waddo khaldan lagu bixi lahaa, waddo toosan ha lagu baxo.
inta waddo khaldan- Wadda toosan ha lagu baxaa. Anigana taasaa aaminsanahay. Insha Allah hadafkayga wuu yahay aniga inaan bax, been ma sheegay. YouTuber aan noqda ayaan noqonin. Aniga waxyaaba badana maskaxdayda ku jirta inaan sameyn rabo oo banaan ku sameeyo. So waa gaaraa, laakiin jidkan idinku socotay ma ku gaaraya. Maalinna waa gaaraa. Markaan gaara video aan soo dejinaa, dadka oo ikasayaan oo waanin jira oo dhihi jira sharci ahaan ku gali kartaa. Hadda waa kan ani sharci ahaan ku gali, haddana waa ku gali kartaa.
Labadan beri inta aad joogay dad badanaa la kulmay oo mataqaanaa tahriib ku imaaday inta oo hamigooda ahaa inay Yurub galaan. Inta interviewga aa sameynaya ama wareysiga aa qaadayay, dadka badanaa waxa oo aad mataqaanaa dadka usoo qaadqaadeen waxay ahayd in dadkaas ay ka heleen Facebooka dad Yurub tegay
dadka oo aadeen, dadka aadayan horta faan kiiba galayba, xataa asoo wax wadanin, asoo yaaban, asoo xaaladiisa xaala ah, wuxuu soo sawiraan waxyaaba fiican. Dadka oo inta joogaana markay waxaas arkaan way baboodayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad mashquul ka shaqeynayso, waxaas ma tusinayso dadka, wax fiican lay tusinaysa, laakiin xaqiiqada haddaa loo imaado xagga, xataa haddaa aadis, dhib kala kusoo aa kusugaya. Lacag horta fadhiga soo galaysa ma jirto, inta ama banaanka meeshii noqoto noqoto, dadaalkaada ku keenay. Wax haddaa inta ku keeni la'dahay, meeshaas wax ma ku keenaysa. So taas mushkilan waaye, dadka oo xagga dadka soo waalay.
Tan kale fiiri, waxaa la dhahay mukhalasiinta waa dadka, ma aragtay, dhalinyarada maskaxda ka bedelo. Taasna maxay kula tahay?
Mukhalasiinta horta adduunyada aniga waxaan ugu nacbanaa mukhalasiinta. Runtaan sheegayaa, kaamirada horteedaan ku sheegaya, qofna makanaxayo, ma fahamtay? Mukhalasiinta adduunyada ugu nacbanaa because mukhalaska lacagtuu fiiriyaa, bani aadamka ma fiiriya. So adiga maskax ahaan bani aadam doon waa yar tahay, doontaan 50 qof i deeqay, markaa 300 qof saaraysid, maxay kaa tahay taas? Xaasidnimo oo kasa aniga.
See kula tahay marka in oo maaragtay dhalinyarada maskaxdooda looga tirtiray inay aamin muqalisiinta, ay maaragtay inta muqalaska warkiisa qaadanin ay ogaadaan xogta saxda ah? Saa dhahday aniga waxaa dhahday Yurub waa tagay dhahda haddii aa helo waddo sax ah ku tago.
Insha Allah. Horta aniga waa sameyn karaa video, waa soo istaagi karaa, waxaas dhan waa ka sheekeyn karaa, qof celinays ma jirto. Laakiin marka adiga hadda marka wax ii sheegaysid, wax ani ka saynin ay ii sheegay. Hadda ani waa hubaa dadka dhan hadda i daawanaya waxaas dhan way ila socdaan, ani iga badanay ka fahamsan yihiin. So aniga markaan soo istaago u sheegay muharibkan lacagtiisu danaysanayo ah, wuu ogyahay ase. So warkaas lama ugu soo celina.
Mid ko waxay tahay inuu maaragtay markaas ninka oo mukhalaska ah inuu maskaxda qofka bedelayo. Qofkan wuxuu ka imaaday Soomaaliya matalan, dagaala ka socdo.
Sax. Asoo wax ogeen.
Waxaa laga yaabaa inuu oo xitaa kooxda argagaxisada amba nabadiida eh inuu kasoo cararay, intoo imaaday shaqo ma taalo, nolol ma taalo. Laakiin asiga wuxuu aaminsan yahay intaa ma aragtay dhibaato laheyd dhimo mise maaha? Marka taasee lagu bedelaa oo ku fikiraya qofka.
Taasee lagu bedelaa. Taasee lagu bedelaa. Horta taas mawduuc sacab waay inaan hadda ma ku dhahay laba kilmaa lagu bedeli karaa taas. Taas waqti u baahan tahay, diraasaday u baahan tahay, dadka u fadhiistaan oo fiiriyaan xaaladan, because hadda meeq sana kasoo martay tahriib? Tahriiba xalay mala bilaawan.
Maya, wax
min zamaan way socotaa, ilaa hadda way socotaa, mana istaagayso. Marka wax power oo weyn ah oo waxaas istaajiyaa loo baahan yahay taasna.
Powerkaas maxaa waay marka? Secretkiisa noo sheeg.
Okay, secretkiisa aniga maku dhahay xalaan wataa ifiiriya ma oga eesh. Ani fikrad ahaankeyga la keenaa. Fikrad ahaankeyga maxay tahay? Qof walba horta noloshaada jeclaaw, because adiga ma ogtid hadda baddaa gasha way dhamatay. Haddii dhiman lahaynin waxaa laga yaabaa inaad noqonaysid dayaar ama dakhtar, inaad noqotid ama wax weyn noqotid ama madaxweyn noqotid. Ka fikir adiga hadda waa isdilay, badda aan ku dhinta ama aan aadaa taagantahay. Okay, qofka waxaa lagu waaninaa the first one, noloshaada jeclaa. Qofka haddii noloshiisa jeclaado waxyaabaha ma sameynayo. Taas awal khutwa waaye. Dadka oo jidkaas sahlayaan inaa meel la dhiga, dowlad kasta ina fiiriso, inay raqaabo fiican la sameeyo, inay jidka xiraan.
Ana waxaa kamid ahay dadka maaragtay aada u qeyrooda marka arko qof Soomaali oo amba bada ku dhinta la dhaho, amba mataqaanaa Libiya keliya lagala baxay, amba mataqaanaa Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxyaaba badan oo kala duwan markii la sheego.
Xanuun waaye.
Runtii aad wax badan intii tabartii ah waa uga hadlay tahriibka. Waxaan umaleynaa qof walbo coduu leeyahay. Ani codaa leeyahay, adi codaa leedahay, kan xitaa Facebook 200 oo qof ku haysta coduu leeyahay oo ku dhaho yacni hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Waxaa dhahday wado saxa lagu baxo.
Okay, wadda saxa lagu bax. Wadada sax aaway ku dhahayan? Dad badan ay weydiinaya markaan dhaha wadada sax ku bax, see ku baxaa ku dhahaa. Wadayaal badanaa jirtaa, so UN ka jirta, UN ka isku qor, sug intii Ilaahay kuu sahlay. Waxaa laga yaabaa dada kas aniga 2 sano joogan ku baxeen.
Oo UN wada.
UN ka wada soo nasiib. Marka adiga waxay kuu qoran, Ilaahay kuu qoran lee dhaca shimee meeshaas aaday waa qorantahay. Marka aswaalin ha ordin. Ani ahaanteyda hadda wax badan ma sameyn kari. Dadka waa waanin karaa, okay, waa waaninaa, waxyaaba waa sameynaa, laakiin dad aniga iga xoog badan, Ilaahay xoog leh, laakiin dad aniga iga xoog badan oo power iga weyn badana waxyaaba sameyn karaan. Waa kaas waa ujeeda, maxaa sameyn karaa? Video aan sameyna waa ka Hadlaa.
Wax waa sameyn kartaa. Fiiri, videogaada meeqa fiirsato, videoga YouTube soo gelisid?
Video mar video aan leeyahay oo 2 bil ka hor dejiid, 11 milyan oo u socdaa.
11 milyan.
Qof oo daawatay.
Marka hadhihin power ma lihi. Qofka oo liida oo maxaa la dhahaa isheeg oo xitaa adduunka amba ha ahaado madaxweyne amba wax kale ha ahaado, Codkiisa oo markaas bixiya waxa lagu aa la dhegeysta, soo maha? So marka codkaada, maasha Allah, halahaas baad ku fiirsanayso meel waa gaaraa. Marka niyadda ha iska jabinin, ha dhihin yani ani wax ma samey kari, power mali.
Aniga ma dhawayo, maya.
Power waa leedahay hadiiba oo millions ay ku fiirsanayaan. Anakana inaa ka daalna ma ani Ifraaxa la yirahdaa, arrimaha biniaadamada ka shaqeeya, gudniinka fircooniga aada uga shaqeeya, gabdhaha la gudayo.
Waa ula socdaa.
Marka taasa aada uga hadlaa. Waxaa soo arkay anoo soo ciishooday, anoo waxaa arkay oo dadka xitaa ay maaragtay hadalkayga ay qiimo oo u laheen, yani maadaama dhaqan oo yahay, laakiin ma ka daalin.
Sax, waa wadaa.
Ilaa wadan kale dhaho maasha Allah, role model anoo tahay, ilaa culimmada Soomaaliyeed ay dhahaan shaqo fiican haysaa. Waa socday 5 sano because hadafkayga oo ahaa. Marka inaa hadafkeena ka daalna ma aha ilaa ma aragtay dadkaas u fahmaan.
Sax, aniga ma dhaho Aniga horta inaan ka daala hadafkaas ma jiro. Aniga saa kuu sheegay, qof walba aniga tahriib mawduuciisa iga fur waan waanaya, taas run waaye. Hal videona waa leeyahay, waan ka hadlay, waana waa sii wada, xoog waa saaraya. Waana waxaa xooga isii siinaa markaan arka dad kale oo aniga camal oo video soo dejiyaan, hadafkaas ka hadlaan, anigana waan samayn karaa.
May, run saasaa run ee fiiri, anagaa Soomaaliya, anagaa dadka bedeli karno. Codaa leedahay, codaa leeyahay, qof walba codoo leeyahay, taasaa maaragta wax lagu bedeli karaa.
Insha Allah.
Waqtigaaga aada kaaga mahad celinaya barnaamijkeena gabagabadiisa.